Waxaa halkan ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ka dhan ah guusha ay gaareen xulka maamulka Galmudug, kuwaasi oo maanta u dabaaldegaya guushoodii ama fiinaalkoodii markii labaad ay gaaraan oo xiriir ah, sanadkii labaadna ay gaaraan. Waxaana guushan ay ka gaareen xulka maamulka gobolka Banaadir oo ay ku garaaceen rigoorayaal. Xulka maamulka Galmudug ayaa markii labaad oo xiriira gaaray fiinaalka kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusmareeb oo aad u faraxsan islamarkaana iskugu soo baxay goobaha kala duwan ee dabaaldegyadu ay ka socdaan ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan guusha maamul Galmudug uu ka gaaray ama markii labaad uu gaaray fiinaalka kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Dheer loo soo halgamayey, koobkuna wuu ka baxay khayaanadii Banaadir ay ku waday oo ahayd inay Hirshabeelle gacnaha u laalaadiso. Galmudug Ilaahay leedahay, waana dadaalaysaa, cidna wax ka qaadi mayso. Awlaadul caasima waxay la dhihi jirana caawa u dambaysa, awlaadul shujaaciina soo baxda hadda ilmihii.
Horta dhalinyarada Galmudug maanta koobka soo qaaday, fiinaalka soo istaagtay, horta 100% waa u baahan baleynaa. Dee sideedana ragnimadu ma ahan macnaha wax layska yeelyeele, waa u dhalasho iyo gobonimadu waa u dhalasho. Faankana geesnimo iyo guul waa noo dheer. Guul koobkana annagaa iska leh. Reer Galmudug haddaan nahana, Galmudug haddaan nahana, saana ileena reer Banaadirow, bye bye.
Waxaa aad ugu faraxsannahay guusha maanta aa gaarnay haddaan nahay reer Galmudug. Gobolka Banaadir walaalahan waaye, dhowr jeeroo hore soo aragnay, waa nugu dhibeen, waa nugu dhibeen niyow, aflagaadaha aflagaadana afta noo geysteen niyow. Marka waxaan rajaynaynaa inay ayagana markooda jabkooda qaataan. Halkaa waxaa ka socda dabaaldegii aan samaynay. Haddaan nahay owlaadda Caasima, waxaan leenahay bye bye owlaadda Caasima, bye bye.
Magacaygu waa Tufaax Ceesh Sheekhdoon. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan horta u rajeynayaa guul taageerayaasha Galmudug oo dhamnaa meel walba. Waxaan kaloo guul u rajeynayaa tababaraha xulka Galmudug Axmed Tahliil. Waxaa meeshaan rabaa inaan ka karbaasho habartii Jawaahireed oo tiri ciyaal gobol waa buusa, 10,000 ay dhiibtee, 11,000 Saadaqjaan dhiibay. Yaa habar Jawaahir, ciyaal gobol waa buusa ayay dhehee, 10,000 ay dhiibtee, 11,000 Saadaqjaana dhiibay. Caaway waxaan leeyahay ciyaal gobol ay u shidanta caasimadda iyo meel walba. Taageerayaasha Galmudugna waxaan leeyahay meel bay joogaan, guul iyo gobonimo. Koobkan caasimaddaan ku sugaynaa. Guul guul Axmed Tahliil guul.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waan u malaynayey Banaadir sanadkii hore say noo reebeen inaan sanadkan u reebnay. Waxaan leeyahay haddaad tihiin adika owlaadul caasima, anagan waxaana owlaadul Galmudug. Aad iyo aad guul iyo gobonimo. Banaadir waxaan leenahay meeshaana idinkaga tagnay, waa buusnaa.
Bismillaah, bismillaah. Horta galabtay aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay. Mideeda kale guul la qabay ay ahayd, taas waa midaa ku jiifanay, waa midaa ku soo kaciyanay. Insha Allah waxaan rajeynaya in horta koobka garoonka in galabta nalagu siiyey ahayd, maadaama Hirshabeelle noo harsan tahay. Haddii qur-aanka uu horta tiimkaas waxa badanaa ay dhibcaha ay ku helayeen, waxa waaye nasiib ay ahayd. Midahana reer Galmudug waa wax meesha u fadhido. Waxaan rajeynaa inay iska kulankaas iska soo qaybgeli doonaan finalka. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Xaashi, warbaahinta Galgaduud, Dhuusmareeb.